Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fataax Cabdulaahi Amiin. Halkan waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalka insha Allah. Waxaan uga hadli doonaa in duuliyaha awoodda la ogolaado. Ciwaan aan ugu dhigay baryada Alle lagaga xigo. Intaan u gudagelin bar sheekadana ila dhegeyso. Kasoo qaad waxaa lagu dhahay alaaba u baahneed inaad meel ka soo gadatid. Alaabtaas marka dukaana laba dukaan waaye. Mid wuu kaa yar fog yahay, laakiin alaabtaas macquul waa in laga heli kara. Macquulna waa in laga waayi kara. Mase inuu xirnaan karaa macquul ah. Mid kalena kaas wuu kusoo sokeeya dukaankaas, wuu kaaga dhow yahay dukaankaas. Laakiin alaab nooca rabtaa ka helay mise sheyada hadda aa u baahan tahay ka badanaa ka helaysa meeshaas. Xilligaa rabtidna wuu furnaanaa, dukaan oo 24 saac furan waaye. Aye qiimo ahaan wuu ka qiimo jaban yahay kan. Ad ahaantaas markii labadaas lagu dukaan oo midkee alaab ka doonan lahayd, midkee aadi lahayd ad ahaantaa? Taa waxaa ugu socdaa bini'aadanka markaad wax ka baryid ama waxa weydiisanaysid, waa macquul in lagu dhaho ninkii aa u socotid naftirkiisa xanuunsan oo maba joogo, oo qof aa xanuunsan baa wax weydiinaya meh. Marka lacala waa la kulantay, haddaa la kulantid inuu ku dhaha niyow hadda wax ma hayo, macquul waay moo. Haye inuu ku dhaha niyow intaan ahaa intaan ma hayo, haye hadda ma kuu heli karee beriga kuu helaa niyow. Haye inuusan in lagu dhaha maba joogo ninki. Haye haddaa taas kasoo tagno aan dhahno niyow qofkii taleefana yaala, taleefana laga wici karaa, no problem haddii la dhaha ka waran. Taleefanka laga yaabo inuu dansiyo nambarkiisa, in lagu dhaha lama heli karo, in lagu dhahaa ninkaas niyow nambarkiisa dhanba wuu xawilan yahay, waa wax dhici kara. Suurtagal waa inaad ka heshid ninka bini'aadamka, inaad ka weysidna macquul waay. Taa waxaa u socdaa Allah subxaana wa tacaala markaan wax ka baryayno mana la dhahayo ma joogo waqtigaa, ma la baryaayo. Haye waqtigaa macquul ma aha oo lama heli kara, nambarkiisu wuu dansan yahay, xilligaa ma la heli kara, intaba ma jirto. Xilligaa rabtaa baryi kartaa, xilli allaala xilligaa Ilaahay gacmaha u taagtid wuu kuu joogaa. Haye wuu kaaga dhow yahay addoonka. Haye wax walba aa rabtaa weydiisan kartaa. Laakiin kan qofkan bini'aadamka laga yaabaa inaad wax kasta aa weydiisan karin, lacala inuu haynina laga yaabaa ya, laakiin Ilaahay wax walba weydiin kartaa. Marka inta Ilaahay wax weydiisanaysa, hal mid aa muhiim ah inaad la yimaado yaqiin dhab ah oo Ilaahay aa ku qabtid inuu waxaan kaa aqbalayo, oo tala saarasho dhab aa la imaatid, oo si oo qalbigaaga qalbiyan ah aa ula imaatid. Muhiim waa taas. Waayo anaa qisa u dhacday ka sheekeynaa. Habeen habeenada ka mid ah arrimo iska kay xirmeen. Marka waa xasuustaa salaad cisho anoo ku jiro sujuudda dhulka ku haay aa Ilaahay si yaqiin ah aa wax u weydiiyey. Markaa weydiiyey salaada markaa ka baxay oo aa meelaa u socday, meesha markaa tagay isla intii aa weydiisaa la isiiyey. Micnaha waxa waaye maraa hataa mararka qaarkood mara aan soo xasuusto waxaas dhahnay markaas waxaad wax badan Ilaah weydiisanaysa oo maamahda waxa ay soo dhacda ahayd Ilaahay weel weyna wax lagu weydiistaa. Marka taa yaqiintan haddii lagaa helo, laa shakka in lagaa aqbalayo. Xataa dembigaa doonto gal oo dembigaas u doonaa u badnaado. Kasoo qaad qofaa dembi ka gashay, markaa dembigii qofkii aad ka gashay oo wax ka hadlaysay, ninkii waa ka wareegsanaysay, wuu ku xanaaqsanaa moo, laakiin intuu ku xanaaqsan yahay aaba ninkii maalin si bareer ah u tagtay oo aa u dhahday niyow walaalow waxa anaa kaa sameeyey, dembigaan waa qiranayaa inaa ani kaa sameeyey ee i cafi walaalow. Haddaa dhahday ninkaas intee ilaa u badan tahay inuu ku cafiyo oo ku dhaha niyow iska bax waxa maku haystiye. Badanaa saasay dhacdaa. Ka waran Ilaahay weyn oo subxaana wa tacaala oo addoommada dhan ka naxariis badnaa, inta waxaa naxariis kan ugu naxariista badan oo aa hortagtay aa dhahday Ilaahayow dembigan waa galay, nafi shaydaan ay u qaaday ee i cafi rabbow oo ii dembi dhaaf oo rabbow oo dunuubtan waa galay. Aa qiratid horta waxaa samaysay inaa qiratid, kabacdina aa dhahday Ilaahow intaan duruuftan ay hayst rabbow i gacan qabo oo i toosi oo i hanuuni oo waddada saxa igu tusi. Qofka bini'aadamka aa ka sariirtay oo aa saan u beer jalcay marka hadalladan aa ku dhahday oo runtii cad u sheegtay oo u qaratay, Ilaahay weyne intay in leeg ku naxariisan karaa, intay in leegu Ilaahay weyne u kaaga tagi karaa dunuubtan aa gashay? Waa wax aan la qiyaasi karin oo aanan weli qalbi aan kusoo dhicin waaye. Arrin kale oo waxaa jirta dadka dhahayaan Sheekh hebel Ilaahay ii bari, Ilaahay barihiis lagaama xigo. Tusaale yar aan ku siiyo, haddii lagu dhahaa ninka magaaladan dhan haysta oo mise haddii kale kasoo qaad madaxweynaha dalka dhan, haddii lagu dhahaa ka waran Iridiis xilligaa rabtaa gali kartaa, arrintaa doontaa kala soo hadli kartaa, oo xilligaa u tagtid wuu kuu joogaa, wuu ku qaabilaa, arrintaa kala hadashid wuu kaala fadhiisanaa, waxuu kaala qabanaa. Arrintaas intaa qof oo qaraabada aa u tagtid aa wadatid maa dhihi lahayd, "New ninkaas igu tago oo igala hadal, arrintaasaa rabaa, igala hadal"? Maya, waayo adaa fursad u helaysid, wuu ku aqbalaa, wuu kula sheekaysanaa, arrintaada wax kaala qabanaa. Waa fursad weyn, waa moo qof ma u wakiilin lahayn. Bal ka waran Allah subxaana wa tacaala oo addoonkaas ka naxariis badan, ka awood badan, oo intuu addoonkaas alla laga yaabo waxaan ma hayo inuu ku dhaha, meel aan ma hayn lagaa dhihin, bangiga aan dhammaanayn, inta wax haysto dhan ninkii wax siiyeyba ah, adaa gacmaha u taagtid, ka war. War gaal gaal ah oo Ilaahay inkiray oo diiday ah intii la arsaaqa oo maal la siiyey oo adduunyadiisa ku intifaacay. Marka adoo muslima Ilaahay qiray weynadiisa iyo allanimadiisa, rabbinimadiisa qiray, dunuub yar le aa gashay mise dunuub aa ku dhex jirtay darteed, ma uu dhehe Ilaahay miga aqbalaa ducadeed? May, maku dhahay ani dad ducadooda maqbuul way jirtaa, dad oo Ilaahay ducadooda aqbalo way jirtaa. Adiga halkii shay lagu kala tagay yaqiinta waay. Waxaa haddaa si qalbiyan oo adig kaa soo go'dayo, Ilaahay mooyaane cid kale aanan jirin, oo inay arrintaa wax qabanaysa camal ah u weydiistid, laa shakka inaa helaysid. Qof oo Ilaahay gacmaha intuu labiis gacmood kor u taagay uu dhahay Ilaahow, uu dhahay gacmahaas eberkood mala soo celinaya, ma ku hoojinayo Ilaahay, marnaba ma ku hoojinayo. Marka walaalow, walaale, waxaan ku leeyahay baryada Alle lagama xigo. Adi iyo kan addoonkan kale agtiisa Ilaahay laba addoon oo Ilaahay uu maaka tihiin. Kanna dunuub hadda lacala in ku murmursoonaysaa laga yaabaa, dunuubaa galay, intaa dembiyaa galay, ninkaana sheikh waay aa dhehaysaa laga yaabaa. Asaga inuu kaa dembi uu galaa. Horta cid aanan dembi galaynin ma jirto, laakiin halaha keliya lagu kala tagay ayaa ah soo noqoshada. Ninkan markuu gala, "Ilaahow ii dembi dhaaf, waa dembaabay," dhahaa, adna dembigaa hor u sii wadan. Halaha keliya lagu kala tagay halahaas ah. Soo noqoshada Alle aan badino, yaqiinna aan ku darno ducadeen. Yaqiinta muhiim waa in Ilaahay aa u tala saarano oo aa u dayno. Koodii adig la imaa asbaabta ka bacdin Ilaahay u daa. Marka waxaan ku leeyahay baryada Alle lagama xigo. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Atitaatahad oo idin leh sidaas iyo ammaan Allah.